Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa daawadayaal, waa 9-kii May 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Mar kale daawadayaashana qiimahan ku bilaaba isla markaana nagu horeysiiye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Libiya. Ra-iisul wasaaraheeda Mr Sarraj ayaa waxa uu waraysi dheer oo bixiyey uu ku ammaanay dalka Turkiga, isagoo ku tilmaamay inuu yahay dalkii dalkiisa ilmada ka tirtiray. Waxa uu sheegay waraysi uu siiyey wargeyska maalinlaha ee kasoo baxa dalkaasi Talyaaniga ee layihahdo Corriere della Sera ayaa waxa uu yidhi waxay u muuqataa arrintu in dunida oo dhan ay doonaysay in dalka Libiya uu baaba'o. Wuxuu kaloo sheegay in howlgalka loo bixiyey Irini ee afka Greeska ah ee loo yaqaano howlgalka nabadgelyada ee markaasi loo yaqaano the Peace Operation ama Irini Operation uu yahay mid loola jeedo, ayuu yidhi, in dowladdiisa lagu wiiqo, gebi ahaanna la qabsado, ayuu yidhi, saldhigyada wax uga soo degaan dowladdiisa oo ay ku jiraan, buu yidhi, dekedaha iyo badda. Wuxuu yidhi maxaa loo aadi waayey xagga dhulka markay noqoto, ayuu yidhi, cadowga koobaad ee dalkan uu leeyahay waa Xaftar, waa dagaalooga Xaftar, buu yidhi. Dagaaloogaha waxa ay wax uga soo degaan, ayuu yidhi, xagga dhulka iyo xagga cirka. Garoomadiisa oo dhan way furnaan doonaan. Annagana waxaana la yidhi waxaa laydinka hareereynayaa dhinaca dekedaha. Taas ma asmici doono, ayuu yidhi, mana yeeli doono. Wuxuu kaloo sheegay inuusan ogolaa doonin qorshahaasi ugu yeedhay in howlgalka badda Mediterraneanka looga jeedo keliya in dowladdiisa lagu labadibleeyo oo inta labada gacmood loo qabto Xaftar uu afka ka garaaco. Taasna ma yeelayo, ayuu hoosta ka xariiqay isagoo hadalka saa u dhigay. Wuxuu kaloo yidhi markii ilmadu naga daadanaysay islamarkaana aan adduunka ka dalbanay taageero, ilmada ayaa naga daadatay, ayuu yidhi, waana oynay, waxaana u oynay, ayuu yidhi, inaan dalkayga ka badbaadino gacan ku dhiigli Xaftar. Kadibna waxaa keliya noo soo gurmaday, buu yidhi, Turkiga. Turkigu waxayna siiyaan taageerooyin dhinaca talooyinka militariga, howlgalka, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka cadowgan, iyo sidoo kale inayna siiyaan tababaro heer sare ah oo ay ciidanka iyaga gurgura siiyaan. Dhammaanna kuwaas oo dhan waan ku mahadinana, abaal weynna waa uga haynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in halka keliya uu isleeyahay mar la weydiiyey wax faa'iida inay ku jiro gebi ahaanba dalkiisa iyo dadkiisaba ugu jiraan dhinacan howlgalkan ay reer Yurub ku dhawaaqeen, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay hal arrin oo faa'iidaa ku jirto. Taasina waa tee, ayuu yidhi. Waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay sheegeen inay is hortaagi doonaan shidaalka sida sharci darrada inta lagu dhurto lagu dhoofiyo. Taasi, wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay waxqabad noqoto, laakiin waa hadday isku dheelitirnaato nabadgelyada iyo ilaalinta xeebaha iyo badda iyo cirka, ayuu yidhi. Waa in la xidhaa, ayuu yidhi, cirka dalkoo dhan oo ay sameeyaan aag ka caagan duulimaadka militariga. Taasi haddii ay dhacdo, howlgalka waxa uu noqon karaya, ayuu yidhi, mid cadli ku siman, laakiin haddii kale waxaanu keliya la shaqeynaynaa, ayuu yidhi, Turkiga. Jawaabtii Turkiga ilaa iyo haddeerto waxay noo noqotay, ayuu yidhi, mid ay kaga jawaabeen inay badbaadiyaan dowladnimada dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, warar, wacaalo, xogo iyo wararkii ugu dambeeyey. Haatana Ciraaq, dalka Ciraaq oo masiibo weyn ku dhacday islamarkaana uu noqday nibuka boqol talis, maadaama dalkaasi inta la burburiyey oo taliskii iyo awooddiisii la burburiyey kadibna loo dhiibay kooxo u shaqeeya dowladdii qabsatay iyo dowlado kale oo iyaguna ku yeeshay. Waxaa ka jiray dowlad la-aan aada u badan muddo 9 bilood ku dhow. Saddex ra-iisul wasaare ayaana soo kala dameeyey muddadaasi. Mudaharaadayaal ayaa dalbanayay xornimo. Sidoo kalena waxaa jiray faragelinta Maraykanka oo dhinac wax ka raba, iyo sidoo kale Iran oo iyaduna midmidugutaagga Maraykanka ay isku dhex dilayeen Ciraaq. Waxaa taasii dheeraa in labada dal ay dagaal ku dhex mari gaadhay gudaha Ciraaq kadib markii lagu dhex dilay halkaasi janankii ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iran, ninkii loola jiray Qaasim Suleymaani, iyo tii ka dambeysay oo ahayd in iyaguna Iran weerar celis dhinaca hubka culculusa ay ku garaaceen saldhigyo. Waxaasoo dhan oo ishuwan ama isku hursan, ugu dambeyntii Mustafa Alkadimi ayaa wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Labada dal haatan waxaa u dhexeeya wadaadada Shiicada iyo kuwa kale ee dalkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi Ciraaq, waxaana uu labadii qoloba ka dhaadhiciyey inay wada taageeraan dowladan cusub ee hadda uu soo dhisay Mr Kadhimi, iyo weliba qorshaha uu ugu yeedhay qorshaha kala guurka iyo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey uu dalkaasi ka qabto, taasoo iyadana loogu laabqaboojinayo dadkii mudaharaadayay. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq ayaa lagu yidhi waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaare Alkadimi iyo shacabka iyo sida uu doonayay inuu la dagaalamo oo uga hortago xanuunka faafaha daran iyo in uu gaadho guul ka dhan ah, ayuu yidhi, kooxda la yidhahda Daacish oo lasii gaaguun tiro, iyo sidoo kale baa layidhi in uu wax ka qabto arrimaha dhinaca deeqaha bini'aadanimo ee dadka gudaha ku barakacay iyo aagaga la xoreeyey ee laga xoreeyey baa laga wadaa Daacish. Wuxuu yidhi dowladdu cusub waa in ay haatan ay dib awoodooda dhan isugu celisaa oo dib ugu celisaa awoodooda dhan wax ka bedelka xooggan ee loo baahan yahay iyo inay la kulanto oofinta baahiyaha dadka u baahan yihiin.
Waa warkii ka soo baxay Maraykanka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka ugu sarreeya diblomaasiyadda Iiraan, Maxamed Shariif Shaafeed, ayaa u mahadceliyey islamarkaana u hambaliyeeyey Mr Alkadimi, wuxuuna sheegay dowladdiisu ay taageersan tahay qaabka cusub wax loo soo dhisay. Taasi waxaa la tuhunsan yahay in labada qoloba ay ka dhex muuqdaan dad ayaga taageersan dowladda cusub, waxaana uu sheegay inay la shaqeyn doonaan hadday yihiin Iiraan. Shariif wuxuu sheegay isagoo bartiisa Twitter kaa qaatay inay garab taagan yihiin dadka reer Ciraaq in ay loo madax banneeyo, ayuuse ku daray arrimaha iyo go-aanka gaadhista qadiyaadkooda iyo xukunkooda daleed, ayuu yidhi. Maamulka Kurdistan iyagu horey intay u sheegeen inay go-een, mar dambe jilbaha dhulka loogu dhuftay kadib markii dalalka ay ka hor yimaadeen uu Turkigu ugu horeeyo. Madaxooda guud Masruur Barzani ayaa waxa uu sheegay in uu telefoon u diray Alkadimi, isla markaana uu ku faraxsan yahay guusha uu gaadhay iyo in uu hantay dhinacyadiis ku loolamayay dalkaasi. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay inuu sugayo inuu la shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan, lana falgalo oo la howlgalo. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Tanzania ayaa ugu horeeyey dalkii uu soo gaadho ama noqday dalalkii ugu horreeyey uu soo gaadho dawada dheedka ay ku dhawaaqday dalka Madagascar. Afhayeenka dowladda Tanzania ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay soo gaadhay dawo ka timid Madagascar oo uu ku tilmaamay inay tahay dawo aad u weyn oo taageero ah. Xasan Cabaasi waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan haatan helna dawadii," ayuu yidhi, "aan ka suganay dalka aan walaalaha naanay Madagascar, oo ah," ayuu yidhi, "dawo Afrikaana." Dhanka kalena, dowladda dalka Madagascar ayaa sheegtay inay dalal badan oo reer Afrika ah ay dawadan dalbadeen. Dalalka ayaa waxaa ka mid ah Tanzania haddaynu ka hadlano, Equatorial Guinea, dalka Central African Republic waa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, the Republic of the Congo waa Jamhuuriyadda Congo, Jamhuuriyadda la yidhahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Liberia, Guinea, Guinea Bissau iyo weliba dalal kale oo la sheegay in ay dalbadeen dawada loo bixiyey Covid Organics oo ah mid bilaasha. Dowladda dalkaasi Liberia afhayeen u hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Dhammaan waxaanu helay," ayuu yidhi, 16,000 ee qof ee naga xanuunsanaa, 16,000 ee dawo ee la sii lahaa oo ayna siisay," ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Madagascar. Wuxuu yidhi: "Madagascar waa dal Afrikaana, dadka aan daweynanana waa dad Afrikaana, annagoo dhan waxaan ahnay Afrikaan. WHO maxaa naga khuseeya?" buuri. Wuxuuna ula jeedaa hay-adda WHO oo goor sii horeysay ka digtay in dawadaasi aan la hubin waxtarkeeda, islamarkaana aysan ahayn la isticmaalo ilaa inta la hubinayo. Dowladda Madagaskar waxay sheegtay in dawadan oo dawadreed dhaqameed ah oo laysku daray ee dad badan ku daweysay, dadkiina haatan iskuuladii ay dhiganayaan, dadkana ay kor u qaadayso difaacyadeeda, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ee Madagaskar ee bartamaha badweynta Hindiya ku yaala. Waxaana wararka ugu dambeeyay sheegayaan in dalal badan ay aada u dacaydeynayaan dalka Madagaskar, ayadoo ilaa haddeerta cid awood waxyeeshay aan la soo sheegin, islamarkaana cid ku bogsatay oo xanuunka qabtay aan lagu dhawaaqin. Iyadana dhankeeda, Maraykankuna wuxuu codka diidmada qayaxan duldhigay qaraar la doonayay in dunida lagu xasiliyo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, 14-ka dal ee kale, waa 15 dal, waa shan dal oo joogta iyo 10 wareegta. 14-ka kaleba waxay isla ogolaadeen qaraar ay soo diyaariyeen dalalka qaarkood oo ay Kuwait ku jirto oo ku baaqayay in adduunka oo dhan si kumeel gaara xabad joojin looga sameeyo, meesha kasta xabad ka socoto ama arrin siyaasad oo kulul ka jirto la joojiyo si kumeel gaara, si markaasi loola dagaalamo, adduunkuna uu tuteeyo xanuunkan daran ee faafaya. Laakiin dalka Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan duldhigay. Ergada Maraykanku waxay ku qeexeen tallaabadan ay qaadeen mid aysan taageeri karin, waayo bay yidhahdeen, Shiinuhuba wuxuu is hortaagay qorshayaal waaweyn oo aan doonaynay in xanuunka lagaga hortago. Kow talabaadna kuma jirto ayaa layidhi in qodob ahaa in Maraykanku uu ku daro qaraarka markii uu qabyo qoraalka ahaa oo ku saabsanaa baa layidhi in xanuunka markay noqoto laga xisaabtamo, islamarkaana laga sameeyo run iyo cadaalad, oo macnaheedu yahay in la ogolaado in baaritaan horta xanuunka meeshuu ka yimid lagu sameeyo iyo in dal walba uu ka daacad warramo xanuunkan, oo dabcan uun hadalku uu dhacayo dalka Shiinahu ha ka run sheego meesha xanuunku ka yimid, taasoo la diiday in qaraarka lagu daro. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraarka qayb ahaan ay soo qortay Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo iyadu doonaysa inay galaangal xoogan ku yeelato dunida, gaar ahaan goobaha dagaaladu ka soconayaan, si xabadda loo joojiya. Taana Maraykanka ay uga sii dartay oo ay cusbo kusii dartay go'aanka Maraykanka. Kadibna madaxweynaha Maraykanka uu ku amray ergada inay hortaagaan qaraarka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa weli ku baaqaya in adduunku fursad weyn haysto uu isugu imaan karo marakan, islamarkaana lagu xali karo qadiyadaasi. Haddaba iyadoo waxaas dhan ay jiraan, islamarkaana xanuunka uu dadka atratrab soo ridayo, dalka Maraykanka weli ay dadka soo daadanaya ay sii socdaan, dhimashada dalalka ay kamid yihiin Ingiriiska, Maraykanku ay sii badanayaan, sidoo kalena ay jiraan dalal kale oo xanuunku haatan kusii faafayo, qaaradda Afrika ha ugu darnaato, dalka Soomaaliya oo dhibaato xoogan ay ka jirto, iyadoo Somaliland ugu dambeysay haatan, iyadoona ay sheegayso in dad badan ay soo riteen. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa jira in tobanaan shirkadood oo farmasiyo Shirkado waaweyn, dhakhaatiir iyo jaamacado isgarab yaacayeen, isla markaana dhowaan ay sheegeen in la horumariyey ilaa 108 tallaal oo la sheegay inay suuragal noqon karayaan in wax lagaga qabto xanuunkan, ayadoo ugu dambeyntiina sideed gaar loo soo reebay oo laleeyahay haatan sideedaas ayaa laga dhex baaraya kii saxda ahaa. Ugu dambeyntiise hay-adda caafimaadka adduunka ayaa arrintaasi waxa ay ka dhigtay markaasi hadur. War qoraala oo hay-adda caafimaadka adduunka ay soo saartay waxay sheegtay in aysan jirin rajo ka dhow ilaa dhammaadka 2021-da in la helo ayaa la dawada xanuunkaasi ama ugu dambeyn talaal xanuunka la iskaga tallaalo oo dadka daweeya. Madaxa guud ee xanuunada faafa ee dunida ee hay-addaasi u qaabilsan, Dale Fisher, waxa uu ka digay in dhammaadka 2021-da kowga la biciidsado, balse wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa inaysan taasi noqon naxdin, qof walbana uu weli haysto sabab uu asagu isku badbaadiyo, nadaafadiisa ku ilaaliyo, isla markaana uu dadka uu dhexgelayo ku yareeyo," ayuu yidhi. Isagoo uu ramayay ayuu wuxuu sheegay in uu og yahay in tobanaan tallaal ay marayaan heerkii koowaad oo ugu dambeeyey mid Jarmalka iyo Maraykanku isla soo saareen, balse wuxuu yidhi dhammaantood ma sii karno, ayuu yidhi, shaambadii ahayd inay noqdeen kuwii la rabay ee waxdaweynaya, isagoo la hadlayay CNBC-ga TV la yiraahdo ee dalka Maraykanka. Dhakhaatiir kale oo ka mid a kuwa Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay ku tilmaameen deg deg in hadeerta la yidhaahdo tallaal ayaa la helay, isla markaana xanuunka waa laga faraxashay. Waxayna sheegeen dhammaantood in loo baahan yahay in si taxadar leh arrinta loo eego ama loo dhowro ayaa lihi. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna waxa uu noqonayaa dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday in qalabkeeda diyaaradaheeda waaweyn ee haddana aan duuliyaha lahayn laakiin awoodda u leh in ay diyaaraddu hadday mar qaadi karto cruiska iyo gantaalaha, waa diyaaradaha waaweyn baa lagu tirinaya, laakiin aan cidu wadin ee duuliyaha lahayn, ay gaadheen tiradii ugu badneed ab. 107 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa waxa ay noqdeen, ayaa layidhi, tirada ciidanka dalkaasi Turkiga haatan ay ku hubaysan yihiin diyaaradaha casriga ah ay soo saartay shirkadda Bayraktar Bayraktar la yiraahdo ee TB2 la yiraahdo. Sida uu sheegayo madaxa guud ee waaxda difaaca dalkaasi u qaabilsan ee SSB la yiraahdo, Ismaaciil Dimiri. Dimiri wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa Baykar Makina," ayuu yidhi, shirkadda la yidhaahdo ee samaysay, ayuu yidhi, qalabka tiknolojiyadda dhinaca difaaca ee National Technology Improvement, ayuu yidhi, aan u bixinay sectorkaas ama qaybtaas ay usii bixiyeen oo ah qaybta guuleysatay ee dhinaca qalabka tiknolojiyadda heer qaran, ayuu yidhi. The Bayrak TB2, wuxuu yidhi, haatan waxay noqdeen, ayuu diyaaradaha ugu casrisan ay soo saarto, ayuu yidhi, kuwa droneskan cid wadin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa haatan u muuqata in ciidanka militariga ee dalkeenu ay haystaan tiro ku filan, laakiin wuxuu ka digay in ciidanka dalka Turkigu ay u baahan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo ay noqdaan kuwa ugu diyaaradaha badan aan cid wadin dunida, kadibna ay markiiba ku weeraraan toban toban ayagoo socda goobaha ay doonayaan, kuwaasoo si fudud u burburi kara. Shirkadda dhinaca tiknolojiyadda hawada ama awoodda cirka iyadana la yidhahdo Turkish Aerospace Industries la yidhaahdo ee warshadleyda ee TAI loo soo gaabiyo, waxaa iyagana lagu ammaanay tallaabada iyo taageerada ay siiyeen Baykar iyo qalabka diyaaradaha ee Baykar lafteeda la yidhahdo Khadiir la yidhahdo TB2 oo ah kuwo aada u waaweyn oo ay qayb ka geysteen, ayuu yidhi lixaadle. Wuxuuse sheegay inka ganacsiga arrimahaasi iyagana ay yihiin kuwa miiska saaran oo dalka Turkigu dhowaan uu noqon doono dal safaf dhaadheer loogu jiro, kaasoo dalalku ay ku rabaan ama ka doonayaan in ay la qaybsadaan qalabkaas kana iibsadaan, iyadoo dalal Carbeed dirbo isoo dhitinayaan inay ka iibsadaan, iyadoo dalka Baxrayn dhowaan uu noqday dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee soo dalbaday in laana looga furo gudaha Baxrayn, laana looga qalabka militariga ee dhinaca badda ee gaar ahaan maraakiibta dhinaca tiknolojiyadda iyo ku shaqeynaya baa layidhi, korontadana wax laga siiyo dalka Baxrayn ee ku yaala markaasi dalalka Khaliijka. Inta aan ku joojiyo daawadashana qiimaha leh, tan iyo intaan is arki doonno, amaana Allah.